Waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa fulisay howlgal lagu burburiyey dhismo sharci darro ah oo laga dhisay xaruntii waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, iyadoo howlgalkaani uu soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka u sharxay howlgalkani.
Waxaan saakay laga baabi'inayaa dhismayaal hore ee duq ah ama daalay ee meesha ku yaalay si dibudhis lagu sameeyo looguna soo celiyo inay noqoto xarunteedii hore ee shaqadii bulshada ay u qaban jirtay iyo adeegyadii dib loogu soo celiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa duqa magaalada Muqdisho oo hawshan aan ku ammaanayno door muhiima inuu nagala qaatay. Waxaanan rajaynaynaa sidii aad ugu tala gashay ee ahayd inay bulshada adeegyadii loogu talagalo u qabatana inay mar dhow u qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ka hadlay howlgallada ay dowladda hoose ku soo celinayso xarumihii danta guud.
Waa mahadsan yihiin aan leeyahay duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo ka shaqeeyey in waaxdaa la soo celiyo, degmaduna shaqooyinkii iyo dantii guuda lagu qaban jiray lagu qabto. Marka waxaan leenahay dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan danta guud, adeegii lagu qaban jiray si aan ugu qabanno inay nala oggolaadaan oo danta khaaska ah ay dhaafaan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in si sharci darro ah loo isticmaalo hantida danta guud.
Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale. Waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberi oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka samaysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dukumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen, oo runtii Xildhibaan Warsame Joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana, mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go'anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan, waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey fuliyey howlgallo lagu burburiyey dhismooyin sharci darro ahaa oo laga dhisay dhulalka danta guud, iyadoo ay dowladda hoose Xamar digniino adag u jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inaan si sharci darro loo isticmaali karin dhulalka dowladda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.